Hello friends, welcome back. Maantana halkan wax kasii wadan doonaa seasonkii noo socday magaciisuna ahaa Marry You. Seasonkan hore xalqadan ay uga soo sameeyay, haddaad soo daawan fadlan channelka dib ugu laabo oo soo daawo. Xalqadan insha Allah waxay noqon doontaa xalqadan labaad. Haddaba xalqadan labaad intaan gudagelin iskuba channelka subscribe na ku saarin, sidoo kaletana videokan like-tiisa ka hormari. Xalqadan labaad waxay ku bilaabanaysaa meesha ku dhamaatay xalqadeena koowaad. Waan markuu Jawli isaga ku dhahay Hanaa, aniga gabar qurux badan aan soo wada ayaan tuulada usii sheegaya. Hanaa waxay doonaysaa inay wax walba fahansiiso, laakiin isaga hadalka ma dhegeysana waana baxaya. In kaleetana team managerka ee tiimkan la sugayana wuxuu ahaa Mr. G. Isagana Hanaa ee asxaabteeda waxa uu weydiinaa projectiga ugu hore ay ka wada shaqeyn doonaan. Hanaa waxay leedahay projectiga ninka wada waa inaan aniga Jawli u raadin anaag. Ugu yaraan isaga uu guursan karo, sidoo kaletana uu ku qanacsan yahay. Anigana meesha inta xisay iguma hayso, waxaan jeclaa markaas inaan iska bixi doono. Yacni in dib liigu celin doono qaybta hore aniga aan ka shaqeynaya. Mr. G wuxuu leeyahay haddaba hawshaas intaan ku halayn karaa. Hanaan waxay leedahay meesha inta aniga ayaa doonaya ciyow inaan ka tagay, sidaas daraaddeed anigu hale. Gin wuxuu leeyahay waxaan jeclahay hawsha inta mar dhowna ka dhammaan doonta adiga. Shirkii yaraa waa uu dhammaanaya, intaas kadibna shaqaalaha dhan way wada baxayaan. Gin isaga waxa uu istaajinayaa Hanaa. Wuxuuna ku leeyahay Jawli isaga inuu sii socdo soo socdo looma baahno. Maxaa yeelay qarash fara badan ayaa galaya isaga. Marka sidaas daraaddeed ugu yaraan ka qalqaala meesha inta isaga inuu soo dega gurina u qaban isaga. Hanaa waxay leedahay qorshahaaga Maxamed, sidaas daraaddeed aniga ayaa la hadlaya, guri cusub ayaan u raadinaynaa. Hanaa shaqada markay kasoo baxday saaxiibadeeda muqaayadada ayay soo maraysaa. Saaxiibadeedan waxay leedahay maanta waxaa maqlay adiga inuu Mr. G kuu imaaday. Haddaba dib markay usoo laabto maxaa dareenta adiga? Hanaa waxay leedahay hal dharbaaxaan wax walba ku xaliya aniga. Saaxiibadeeda way aamini weynaysaa, waxay leedahay kaal dharbaax ma ku dhuftan isaga. Hanaa waxay leedahay midaas tamaamid weynaana. Saaxiibadeeda waxay leedahay mar walba waxaad doonaysaan muqaayadda intina cunto ka cunto adiga. Kaan miyaad marnaba tamalinayn qof kaleet inuu cuntada ku siiyo? Guriga markii aad tagto miyaadan dareemaynin cidlo? Hanaa waxay leedahay saaxiib cuntadaada markaa cunaya qofba aniga ma tago. Intaas kadib waxay soo xasuusanaysaa ayada taleefankeeda inay kasoo tagtay. Xafiiska ayaan dib ugu laabanaysaa si ay usoo qaadato. Shaqaaluhu idil way kala tageen, Gii ayaa u dambeeyay, isagana uu bixi rabay, laakiin ayada ayuu arkaya. Wuuna istaajinaya taleefanka markay soo qaadata ayada. Wuxuuna leeyahay Hanaa maalintaas waxaa dhacay. Hanaa waxay leedahay indhahayga ayaan ku arkay maalintaasta wax walba oo dhacay. Sidaas daraaddeedna looma baahna anigina wax ii sharaxdo. Mideeda kaletana kiiskan keliyana xalin isku day adiga. Maxaa yeelay wejigaaga maalin walba inuu iga hormaado ma doonayo. Mr. Gii isaga waxa uu doonaya inuu wax sii fahansiiyo, laakiin ayada way ka diidaysaa wayna ka tegaysaa. Dhanka kaletana Jawli ayaa arkayna isagana alaabihiisa ay soo xirinaya maadaama ay la hadashay Hanaa. Ilmihiisa ayana wuxuu ku leeyahay isdiyaariya. Hanaa ayaana soo wacay, isagana waxay leedahay ma soo baxdayna. Jawli wuxuu leeyahay dadka tuulada dhan ayaa aniga igu sugayaan banaanka waa soo baxay, laakiin Hanaa waxay leedahay hawshana siday noogu fududaato waxaan jeclahay berina imaan doonta adiga. Intaas kadibna taleefanka waa ay jaraysaa weliba isagoo doonaya inuu la sii hadlo. Jawlina waa ka xumaanaya, wuxuuna leeyahay hadalkeeda way dhamaystay ka waran, laakiin aniga mees ii ogolaan inaan la hadlo. Dhan kaletana Hanaa ayaa arkayna ayadan taleefanka waxa ugu jirto wax kaleeta ma ahanay gurigiisa cusub ayay u hagaajinaysay. Hanaa albaabka ayaa la soo garaaca, markay furtan Mr. G ayuu ahaa. Wuxuuna leeyahay meelaha inta ayaa aniga wareegaya, waxaan ogaaday adiga halkan intiina joogto. Haddii caawinada u baahantaan anigoon ku caawin karaa. Hanaa waxay leedahay guri la hagaajinaya wax weyn maa, sidaas daraaddeed aniga ay ku filan looma baahan. Mr. G isaga gudaha ayuu soo galaya, wuxuuna leeyahay hawsha hal qof uu qaban lahaa laba qof hadday qabtaan way fududaane. Intaas kadibna isaga hawsha meeshuu ka qaban kara ayuu ka qabanaya. Nalalka ayuu xiraa maadaama ayada ee gaabneed iyo wax walba ayada ay gaari weyso. Intaas kadib ayada ayuu imaanaya Hanaa, wuxuuna ku leeyahay ka waran labadan daawad casheeno. Hanaa waxay leedahay looma baahna. Intaas kadibna way ka tegeysaa. Dhan kaletana Jawli isaga maadaama beris wax bixiraw dadka tuulada dhan ay habeen kasta u imaanayeen, isagana way la dardaarmaya, waxayna leeyahay gabadha ku guursan doonta aad ay u nasiib badan tahay, laakiin wiilkiin waxaan kaa rabaa adigana isbedesho, sidoo kaleetana magaalada aad ku noolaato. Tuuladan qof walba oo joogo waa uu duqoobay, marka sidaas daraaddeed muhiim ah adigana dib ugu soo laabato jasiiradda. Jawli wuxuu leeyahay dadka magaalada siday noqon doonaan ma ogi, laakiin hubaal qof walba oo ku noolaa aniga jasiiradda inta wuxuu sii jecel aad u fara badan. Habeenkaas maalinta xigta duhurkeeda ayaan arkaynaa Jawlina ugu dambeyn isaga waxa uu imaanaya magaalada isagii labadiisa cunug. Hanaa ayaana soo dhaweynaysa, waxayna gelinaysaa abaartamiindada ayaga ay degi lahaayeen. Waxaana leedahay Jawle ani waxaan jeclahay si wanaagsan inaan kugu hagaajiya abaartamiindadaada. Jawle isaga Hanaa ayuu naxay, wuxuuna leeyahay Hanaa saan inaan isku dhibto looma baahneen. Hanaa waxay leedahay Jawle dhibaato ma laha, waxaan waa shaqadeyda. Baak ayaan arkaynaa ayadana Jawle ayaa u imaanaysa, waxaan leedahay waxaan doonaya adigina kula seexda, intee seexa rabtaa? Jawle waxay leedahay gabadheyda aniga meesha inta ma seexa rabo, guri ayaan leeyahay, gurigaasta ayaan aadi raba aniga. Baarkan waxay leedahay dhibaato ma lahan, laakiin inta badan adiga noo imo. Hanaana balan ayay ka qaadaysaa, waxay leedahay in badan ayaan kula kulmi doonaa adiga. Intaas kadibna Jawle isaga uu soo dhaweynaya banaanka ayuuna usoo raacaya ayada. Dhexda markii marayeen labadooda waa ay sheekeysanayeen. Labadooda oo wada socdana hal mar waxaa ka hormaanaya Mr. G. Jawlina wuxuu soo xasuusanayaa markii ay dhehaysa ayada oo isguursanayna labadeena, si uu cadowga uga jabin isagoo uu soo dhaweysanaya. Wuxuu leeyahay macaan badan marnaba looma baahnayn waqti xadirka inta gurigeena kusoo gaarta adiga. Caawa dhan baxayaan ku dhahay, laakiin adigu waa iga diidays, bal fiiri. Mr. G wuxuu leeyahay saddexdeena wada hadalna u kaadiye. Jawlina isaga wuxuu muubsanaya, isagana uu ku baxayaa. Wuxuuna leeyahay nin iyo naagtiisa mustaqbalka ay wada hadlayaan, adiga maxaa ku haya? Mr. G wax walba isagoo uu ogaa, sidaas daraaddeed uu aamusaya, laakiin Jawli isaga waxba muusan ogeyn, sidaas daraaddeed uu kusii baxaya ilaa markii dambena ayada ay dhehaysa waa ku baryayaa aamus. Jawli wuxuu leeyahay ninkan inta dharbaaxada ku dhufata aqligiisa mise usoo celinin, ani ma ugu naqaa mise adaa ugu naqaaya? Mr. G wuxuu leeyahay adiga waxaan riwaayad inaan samaysan looma baahno, maxay lahaana aniga ayaa booskeeda ah, waan ogaa adigana kuu shaqaynay, sidoo kaletana ay kuu raadinaysa calafkaaga. Hanaan waxay leedahay waa shaqadeeda calafkaaga inaan kuu raadiyo. Jawli oo u malaynaya isagana qalbiga ayaa xanuunaya inay calafkiisa tahay. Gina wuxuu leeyahay wax walba ayada ay ku dhehaysa daahir riwaayad keliya ay ka ahayd, xaqiiqada dibadaan ugu soo laabanay, aad ayaan kaaga mahadcelinaya anaga tiimkeena aaminto si ay calafkaaga kugu raadiyaan. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaana shaqadaada gelaynaa si aan kugu helno lamaano wanaagsan. Mr. G isaga Hanaa ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay xaafadda musi socotaan ku sii dhaweeyay. Hanaa waxay leedahay aniga ayaa isku filan, waa mahadsan tahay. Jawli laakiin isaga kama haraya, isagana waa uu soo raacaya. Habeen kastana oo dhaweynaa maalinta xigta ayaan arkayna labadooda oo sheekaysanayaan. Jawlina wuxuu leeyahay xaqiiqada ii sheeg, maxay tahay sababta uga fogaanaysin isaga? Haddaana qaldanin soo maahan qofkii hadda kahor adiga faranti kuu geliya isaga, yacni Mr. G ayaan ka hadlaya. Hanaa waxay leedahay waa saxan tahay. Jawlin wuxuu leeyahay saa isku adadkeenaysaa arki moogtahay, xoogaa waa fahmano. Hanaa waxay leedahay waxaasoo dhan waa okay, laakiin waxaan kaa rabaa feelka inta adigina bubuuxiso, maxaa yeelay feelka inta waxaan horgeynana qofka aan doonayna adigina kula kulansiino. Si degan iskaga fiiri, saxiixaadan waxaa sartaa dhanka hoose.
Jawli isaga warqadda iska fiirinaya, ugu dambeyn waa ka jawaabaya su'aal walba warqadaasta lagu weydiiyey, laakiin hal su'aal ayuu arkaya, waxaana leeyahay guurka agtaada muxuu ka yahay? Adigna daawad maxaa ku jawaabi lahayd? Dhanka hoose commentiga nagula wadaag. Jawli habeenkii xilli dambe ayay gurigeeda kusoo laabanaysaa. Waxay leedahay saaxiibadeed wax walba ay sheegaysa waa xaqiiqo. Aniga guriga inta cidlo saaid ayaan ku dareemaya. Haddii aniga Mr. G aan isguursanayna mar horta ayuu guriga inta noo ifi lahaa. Gurigayga wuxuu noqon lahaa guri lagu soo dhaweeyo, wuxuu noqon lahaa guri aan cuntada lagugu sii diyaariyo, laakiin wax walba 3 sano ka hor ayay halaabeen. Jawli ilmuhu adeerka waa markii uu seexiyo, isaga warqada ayaa loo soo diraya, gabar ayaana sawirkeeda loo soo raacinaya. Waxaan leeyahay gabadhaas tawaakiim waana gabadha ugu horeysa adiga aad la kulmi doonto, hadday ku qancisan waa okay. Isagana isla markiiba Hanaa ay wacaya, wuxuuna leeyahay aniga hadda tiimkaaga ay iisoo jawaabay, beri maana beri dambe ayaan gabadhaas tala kulmaaya. Laakiin Hanaa ma ogtahay in aniga dhibaatada haysta waxay tahay aniga ribaadiya ayaan ahay. Markay wanaagsanaan leed berri magaalada iga dhig leed magaalkan ay soo marsiinaya. Hana maalinta xigta isagoo ay wadaysaa, waxayna geenaysaa moolkii ugu dhawaa. Waxayna leedahay dhar alaala dharka ajaasha meesha inta ka soo baxso. Laakiin Jawli isaga wuxuu soo baxsanaya dhar yahu yahu eh. Hanaa waxay leedahay dhar aniga ayaa kusoo dooqaya, shaatiga iska sii siib, gudaha sii gal. Aadan dharka ay ka daba keenaysaa, laakiin dhabarkiisa waxay ku arkaysaa dhaawac weyn oo hore usoo gaaray isaga. Daastan ayada xoogaa layaab ay la noqonaysaa. Intaas kadib Hanaa maalintii oo dhan way soo wareejinaysaa, isaga habeenkiina gurigiisa ay ku celinaysay. Intaysa bixinna way la dardaarmaysaa, waxay leedahay gabadhaas beri aa la kulmaysa qof wanaagsan waa iskaga dhigta adiga. Mideeda kale tan rey magaal iskaga dhig, maxaa yeelay gabadhan Siyola ay kusoo kortaa ayada. Jawli wuxuu leeyahay taas ayada ma dhibaato lan, hadday diiddo waa caadi, maxaa yeelay adiga ay jooga hadda ka horna waxaa sista Soomaan balna ay qaadin ay guursan doonto ayada. Laakiin Hanaa waxa ay leedahay aniga waan kula ciyaaraya oo keliya, wax kale ma jiraan. Qosol qosol ayay noogaga baxaysa ayada. Labadooda markay wada hadlayeen Mr. G ayaa korka arkaya xoogaan isaga si aad ay u masiiraya. Dhan kaletana gabar kaleta ayaan baranayna, magaceedana la yidhaahdo Oyna. Aadan mar kaleta waxay ogaanaysaa aabaheeda blind date inuu u diyaariyay. Aadan ma aysan doonayn inay waxyaabahaas sii gasho, saas daraaddeedna waxay wacaysa saaxiibadeeda Mr. G. Misida ayaan u diraysaa, waxaan leedahay waxaan doonayaa inay badbaadiso mar kale. Dhan kaletana saaxiibkan Jawli ayaan arkayna, isagana timaha ayaa loo hagaajinaya. Staffka dhan ayaana soo raacayaan, isagana waxaa la keenaya hotelka ay gabadha ku wada kulmi lahaayeen. Asxaabtan waxay leeyihin isaga haddii aan sii dabagalno xoogaa way xumaanee, saas daraaddeedana dadyo aan la socona aan iska dhigno muqaayadan geesaha kala fadhiisano. Sida ayana samaynaya, muqaayada ayana geesaha kala fadhiisanayaan. Hanaa ayada banaanka ay wax ka doonanaysa, Jawlina waa uu raacaya, wuxuuna arkaya kor inay wax ugaga soo dhacaan, isagana uu ka badbaadinaya. Haddana biyo ayaa kusoo daadanaya, ayadan gees ay u leexinaya, laakiin biyaha isaga ay ku qarqoomaya. Hanaana Jawli ay weydiinaysaa, waxay leedahay ma fiican tahay adiga? Jawli wuxuu leeyahay waa fiican, laakiin adiga gacanta ayaa wax kaa soo gaarinaya u malaynaya. Dhibaato male, faashada ayaan wataa, faashadaha inta ayaan kugu xiraya hadda. Isagana faashadii ayaa usoo bixinaya, waa uuna xiraya. Hanaana markaasta ay ahayd markii ugu horreysay isaga xoogaa uu soo jiitay. Hanaa ayada waa ilaawatay, isaga dharka iska soo bedelaya dhahda, laakiin isaga iskama soo bedelaya. Wuxuuna leeyahay Hanaa aniga qof been kuma soo jiidan karo, dharka sidaa inta ay noqdeen waxaan jirta sabab ay u noqdeen sida ay la tahay. Isagana gabadha sida ay kula kulmaya, wuxuuna leeyahay aniga sidaa inta ayaan ahay, labadan aan wada sheekaysano. Kimna waxay leedahay dhibaato ma lahan, waan fahmi karaa wax walba oo dhacay. Xoogaan labadooda si fiican ay wada sheekaysanayeen. Hanaa iyo tiimkeedan kor ayay ka fiirsanayeen, aad ayayna ugu faraxsanayeen labadooda sida u wada sheekaysanayaan. Jawli isaga Kim ayay u sheegaan, wuxuu leeyahay aniga guriga cuntada lagu kariya ayaan si aad u jeclahay, adiga cunto karinta sida isku tihiinna. Kimna ayada naftarkeeda waa camiraysaa, waxay leedahay aniga naftarkeyga waan ka helaa. Hanaa labadooda sida usii sheekaysanayaan si aad ay uga helaysa mar marka dambeyso, laakiin mataqaana ayada xooga gudahan wax ayaa ka dhibaya. Waxayna fiirinaysaa foomka isaga uu buuxinaya, waxayna arkaysaa jawaabtii uu ka bixiyay isaga markii la yidhaahday guriga agtaada muxuu ka yahay. Jawlina waxa uu yidhaahday cuntada guriga lagu karsanayo ugu muhiimsan. Jawli habeenkii labadooda markii ay kala tegayeen, gabadhii ay video laga soo duubaya. Tiimka dhan ayaan daawanaya, isagana gabadha ayuu la hadlaya Kim ahayd. Wuxuuna ku leeyahay iga noqo, aniga si aad ayaan kaaga hela adiga, laakiin waxaan doonayaa labadana saaxiibo inaan ahaano. Tiimkan midaasta markay maqlaan ayaga waxaa moodaa fallaar in looga taagay qalbiga. Hanaa intaas kadib ayada Jawli ay soo wacaysaa, waxay leedahay adreeskan kuusoo diray igu imo, soomaalina doonin cuntada macaanka ee leedahay inaa ogaato guriga lagu karinayo. Jawli isagoo imaanaya, laakiin waxay ahayd muqaayadda saaxiibadeeda Miina. Jawli wuxuu leeyahay laakiin meesha ugu ballamisa maaha meel guri cuntadeeda lagu kariyo, meesha waa muqaayad sababna. Hanaa waxay leedahay soo fadhiisa, balna ayaan kaa qaada cuntada, inta haddaa cunto guriga cuntada ka cunto kale ayay noqonaysaa. Hal mar bal waxaa isku daydaa adiga cuntada intiina cunto. Jawli isaga marka hore ka helaya, laakiin gadaal dambe uu ka helaya cuntada. Minaan labadooda hadalkoodana dhex gashay ay diidanay, sidaas daraaddeed waxay leedahay waa nii soo laabanaya. Hanaa Jawli ay isku dayaysaa inay wax fahansiiso. Waxay leedahay cuntada hadda aa cunaysa ayaa anigii ah cuntada guriga aan ku cuno, maxaa yeele wax walba adiga sida u niyeysta ay ku xiran tahay. Horta adiga waa inay nasiib badan tahay, maxaa yeele agtaada waxaa joogaan baagaysiiyaan, waad la sheekaysanaysaa, cunto ayaad la cunaysaa, wax walba aynu kula wadaagaya, laakiin aniga keligay ayaa guriga ayaan keligay deganahay. Aniga laakiin markaan Miina u imaado waxaan u niyeystaa familkayga inay tahay, waana tahayba saaxiib way igaga weyn tahay ayada, laakiin saas way tahay aniga nasiibka adiga aad leedahay oo kaleeta ma lihi. Dhanka kaletan Mr. G isaga waxaa ula kulmaya saaxiibadiisa Oyna. Oynana waxay leedahay tiimka adiga kula shaqeynaya ayaan fiirinaya maanta, halkaastan waxaan ku arkay Hina inay ku jirta ayada. Kaale haddaba waxyaabihii horeta wax makaa weydiisan ayada. Mr. G wuxuu leeyahay aniga haddaan u sharax xitaa ayada ima aaminayso. Isagana Oynaha ayuu su'aal weydiinaya, wuxuu leeyahay maxay tahay sababta meesha intay ugu ballamsan adiga? Oynaha waxay leedahay sidii caadada ahayd aabahayga mar kale tahay uu doonaya aniga inuu iguriyo weliba si khasab ah, saas daraaddeedan qofkii badbaadinaya waa adiga soo maa, waa iska simbar, sidaasta ayaan kugu waca meeshaan. Mr. G wuxuu leeyahay waxaa wanaagsan adiga wiil inaa la heshiis mid kasta adiga ku jeclaado, waana hubaal adiga oo guursan doontaa markaas. Maalinta xigta ayaan arkaynaa saaxiibkeena Jawle, isagana ilmihiisa ay u geystay iskuul cusub, laakiin maanta iskuulka baskiisa ay haleysnaa, ilmahana jidku ay goyn la'aayeen. Intaas kadibna isaga Jawle wuxuu go'aan ku gaaraa ilmaha inuu jidka goysiiyo, isagoona ciyaarsiinaya ayuu ilmaha sidaasta jidka ku goysiinaya. Dadyo aad u fara badan ayaa fiidiyoyaal isaga ka duubaya, fiidiyoyaashiisana waxay noqonayaan viral. Oyna ayaa arkayna ayadan Jawle xafdiisa ay imaanaysaa, waxaana leedahay waxaa la ii sheegay adiga inaad doonaysa qof inaad guursato. Guriga Jawlena markaasta waxaa joogta Hiina. Oynana Hiina markay aragta waxay leedahay kaale Hiina, meesha inta ma usoo gurtan adiga? Mr. G ayaana gadaal ka hadlaya, wuxuuna leeyahay ayada meesha inta waxay u joogtaa shaqadeeda oo keliya. Hiina labadooda ayay su'aal weydiinaysaa, waxaa leedahay labadiin Meesha inta maxaa kasoo doonteen? Oyaa waxay leedahay inaan iska dhaqayaan doonaya qaladka ay nafsadeeda dareemayso, maxaa yeele midaan la sii noolaan kara ma aha aniga. Hanaayada maysa doonin hadalladaas tani dhegeysto, waxaan ladma doonaya hadalladaada inaad dhegeysto. Oyaa waxay leedahay maanta waa qasab wax walba inaad dhegeysto adigi. Xalqadan labaadna halkaasta ay ku dhammaanaysa daawade. Haddaba si aad noqdo daawadaha koowaad xalqadda xigta, iskuwa janaalka subscribe-na kuu saaray midda ugu muhiimsan oo inuu gambaleel kuu furan yahay. Ani sugi waan goordhow insha Allah waxaan kuda kulmi doonaa xalqadda xigta. Intaas inta ka horeysa nafsadaada ka taxdara, waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.